Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada muuqaalkana maanta waxaan ku qaadanaa tip iyo tricks ku saabsan Adobe Photoshop sida sawirka background-ka loo geliyo blur ee kusoo dhawaada. Waayahay, Photoshop baa soo kortay sawir layerka, kadib qufulka ka qaad, ka jiida, kadib waxaad doorataa object select tool, sawirka oo dhan ku jiid siduu qofka kaliya kulu select gareeyo. Markuu kuu select gareeyo, layers ka tag, masking ku samee, kadib sawirka hoose dooro. Markaad dooratid, waxaad tagtaa filter oo ku taalo kor, kadib blur, kadib waxaad kasii dooraysaa Gaussian blur, kadib waa kuu soo baxaya. Meeshan hoos yaa dhigayaa mid aad ka arki kartaa. Okay, haddii aad ku yareeyo ii sheeg kan oo kale maamula. Haddaad yareysid wuu yaraanayaa, haddaad ku badisidna wuu ku banaanaya. Codub waa u qiyaasay. Okay yaa dhahay. Ugu dambeyntii saasuu kusoo baxay sawirka. Waxaa rajeynayaa inaa muuqaalka ka heshay. Fadlan haddaad ku cusub tahay TikTok iyo isoo follow gareey, muuqaalka like saar, siina share gareey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.